Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Weli waxaynu ku jirnaa isxusuusinta aynu isxuusinayno ahamiyadda uu leeyahay wakhtigu qofka muslimka ah. Waxaynu xusaynaa mid ka mid a culimmadii muslimiinta ugu waaweynaa oo wakhti laga joogo hadda 600 sano ka hor dhintay, waa Xaafid Ibn Alxajar Alcasqalaani raximah Allahu tacaala. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Fatxulbaari, isaga ayaa qoray. Waa 15 mujalladood. Tan ii taalla muqadimada marka lagu daro waa 16. 16-ka majalladood waxay ku qaadatay inuu qoro 25 sannadood in ka badan. Waxaa lagu tiriyaa kitaabkan isaga ah inuu ka mid yahay kutubta ugu muhiimsan oo ugu faa'iidada badan cilmiga xadiiska. Waxa uu dhintay isagoo 76 jira. Sidaa daraaddeed kitaabkan inuu qoro Fatxulbaariga waxay ku qaadatay cimrigiisa saddex meelood oo hal meel, 25 sanno. Haddaba anigii adigu aan isweydiino, wakhtigeennu xaguu ku lumaa? Khaasatan baraha bulshada weeye meesha ugu daran oo wakhtigu inagaga lumaa. Sidaa daraaddeed aniga iyo adigu haddaynu baraha bulshada wakhti badan gelinayno, nafteennana waxba uma qaban karno, islaamka inaynu wax u qabanana iska dhaaf. Ilaahay Xaafid Ibnulxajar kitaabkiisa uu qoray oo wakhtigiisa saddex meeloodoo laba meel hal meel uu geliyey, Ilaahay ha ka aqbalo, innagana ha inagu anfaco kitaabkaas, hana inaga dhigo kuwo ku dayda culimadooda sida Xaafid Ibnu Xajar oo kale iyo kuwa kalenu sheegi doono, sidaynu wakhtigeena uga faa'iidaysano. Wallahu aclam.